Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa saaka qaar ka mid ah wasaaradaha gobolka Togdheer kormeer indhaindheyna ku soo maray. Safarka gudoomiyaha ayaa daaranaa habsami socodka shaqada wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Gudoomiyuhu wasaaradaha uu kormeerkan saaka ku soo maray waxaa ka mid ahaa wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda. Waxaana ugu horeyn gudoomiyaha kusoo dhoweeyey wasaaradaha sisitawayaasha wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale waxbarashada.
Mudane guddoomiye, sidaad ogtahay, goobtaanu hadda taagannahay oo ah wasaaradda horumarinta maaliyadda, ku talagalka wasaaradda maaliyadda waxaa ugu jirtay dhismahan hadda inoo muuqda oo 9 reer ay ku degan yihiin, oo runtii ah raggii waddanka u soo halgamay oo jabhadihii u badan, reerahoodii iyo xaaskoodii ay ku sugan yihiin. Waxay in muxuu ahaa horumarin loo sameeyo iyaga laftooda, lana dumiyo, lagana dhiso dhismo aada u qurux badan oo bilicda cashuur bixiyaha soo jiita ayaa u qorshaysan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Balse wakhtigii aanu diyaar u ahayd wasaaradda horumarinta maaliyadda waxay ahayd wakhtigii ay nagu dhufteen abaaruhu. Sababtaasaa waxay keentay in uu dibudhac uu ku yimaado. Haddana insha Allah bismillahi kariim, projectka aan rajaynayno in la dhiso 2000ka ayay ka mid tahay sida u qorshaysan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa shahaadooyin iyo bilisaraf lagu soo siiyey howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo haddii ay
Dambar guud aan marinay oo iyadana si guud aan u qurxinay xaruntii guddoonka waxbarashada. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey, oo iyaguna dhismahooda uu gebageba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo, sanadkanna aanu doonayna ardaydu ay wax ku dhigato. Waxyaabaha aanu, guddoomiye, kusoo kordhinay sanadkan oo iyaguna aan doonayna inaanu taabogelino waxaa ka mid ah in sanadkan ardaydii form one-ada ahayd ee kasoo gudubtay dugsiyada dhexe aan halkan ka qaybinay foomam u diyaarinay si loo ilaaliyo sugnaanta iyo saxnaanta ardaygii kasoo gudbay ee u gudbay fasalka koowaad. Taana hawsheedii imika gacantaa lagu hayaa. Muddo 2 wiigaan doonay inaan kusoo jarno. Iskuul walba qayb tiraanu ku qornay, kormeerkii baa ku maqan. Iskuul walba hal kormeer oo aanu foomkii u dhiibnay baa ka howlgalay si loo xakameeyo ardayda sugnaantooda iyo taxanahooda waxbarasho ama sharciyadooda. Ay meesha ka bixi doonto in arday aan ka soo gudbin ama khalkhal uu ku jiro ama boodaysaba, haddaan si cadba u sheeganba boodaysaba, inay ku dhex raacaan ardayda. Jaamacadaha gobolka Togdheer oo, guddoomiye, runtii sanadkii dhowaa kaalin mugle ka qaatay tayeynta ardayda dugsiyada sare, waxa ay si voluntary nooga aqbaleen in ay gelinka dambe, evening classes ama galaasyo gelinka dambe ah oo ay ku tayeeyaan, ay iyagu bixiyaan. Runtii arrintaasoo jaamacadaha Burco aanay u kala hadhin.
Ugu dambeyn isaguna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka warramay kormeerkoodana wuxuu daaranaa.
Waxaan runtii maanta kusoo samaynay kormeer shaqo labada wasaaradood ee maaliyadda iyo ganacsiga, annagoo u kuurgelayna bal sida ay u socoto shaqada ay u hayaan qaranka, hadday shaqaalaha tahay iyo hadday madaxa tahayba. Runtii waxaan ka mahadnaqayaa inay yihiin wasaarado heegan u ah maaragtay inay qaranka u shaqeeyaan oo dadka u shaqeeyaan, bikhusuusan wasaaradda maaliyaddu, maadaama ay tahay lafdhabarta wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan iyada la-aanteed aan waxba inoo socdeen. Waxaa ka muuqata, annaguna runtii aanu ku ogeyn intii gobolka aanu joognay, shaqo wanaag, diyaargarow, timeka wakhtiga shaqadu ilaalinayaan iyo runtii maaragtay diyaargarow buuxa oo inay qaranka u shaqeeyaan baa ka muuqata. Dhammaanna wasaaradaha kale ee gobolka oo runtii iyagana aanu mid mid u kormeeri doono, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaanu indheheena ku aragnay waxyaabaha dhismaha ee ay qabatay wasaaradda horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer, oo iyadana runtii dee ah muujinaysa muwaadinimada iyo shaqada maaragtay ay hayaan ee wanaagsan. Sidaa daraaddeed kormeerkeennan oo runtii noqon doona kormeer aynu marba ku joogtayno, haddii Allaha awoodda inoo ogolaado, sida ay u socdaan ama habsami u socodka shaqada ee wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer qaranka iyo ummadda u hayaan. Waan idinka mahadnaqayaa runtii, annagoo warmaqabto idinku nimi, sida aan wax kala daadsanaana aanan idinku iman ee aad shaqadiina ugu diyaarka ahaydeen. Sidoo kale waxaan jeclay halkan, maadaamaan joogno wasaaraddii horumarinta waxbarashada.
Waa Cabdiqani Baafo, warbaahinta Star, magaalada Burco.